Adigoo dembiilo weyn oo baxsad ah, dunida oo idinna laga raadsanayo, ma samayn lahayd waxa uu sameeyey dembiilahan oo kale, oo gacantaada baxar ma isku gelin lahayd sida ninkan? Bal aan si deggan kuugu sharxo, ila soco. Kani waa Mark Biart. Wuxuu in muddo ah u shaqaynayay mid ka mid a maafiyada dunida ee Ndrangheta ee iibgeysa daroogada halista badan ee kokeenta, taas oo laga mamnuucay qaar ka mid a dalalka Yurub. Maandooriyahan kokeenta waxaa laga iibgeeyaa dalka Talyaaniga, waxaana loo iibgeeyaa dunida inteeda kale. Ninkanna wuxuu ahaa mid ka mid a ragga Yurub geliya kokeenta. Sannado badan ayaana waxaa raadinayay booliiska Interpol, waddamo dhowr ah oo 10 gaaraya, iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo waaweyn, isagoo dalal ay ka mid tahay Holland iyo dalal kale si fudud oo qarsoodi ah u geliyey daroogada halista badan ee kokeenta, lana amray in lasoo xiro. Ayaa markii dambe booliisku waxay u qabteen ninkan hab cajiib ah oo la yaab badan, isaga ayaana isfashilay. Ninkan wuxuu barta YouTube-ka soo geliyey muuqaal uu iska duubay isaga oo cunto karinaya, laakiin muuqaalka wejigiisa lama arkayn, qaybta kore ee jirkana muusan muuqan, keliya gacmihiisa iyo waxa uu karinayo. Laakiin waxaa fashiliyey gacantiisa midig, maadaama horey loo ogaa in gacantiisa ay leedahay tattoo. Wejiga wuu qariyey, balse gacantiisa ayaa la fahmay. Ugu dambeyn waxaa ninkan laga soo qabtay guri uu ka deganaa jasiiradda Dominican Republic lagu magacaabo. Halkaas ayuuna ku sugnaa, gacanta ayaana lagu soo dhigay. Ninkan waxaa doonayay in lasoo qabto booliska Interpol, saraakiil boolis iyo hoggaanka 10 waddan oo ninkan si weyn u baadigoobaysay, maadaama uu isagu si qarsoodi ah dalalka Yurub u kala gudbin jiray daroogada kokenta. Mafia Ndrangheta waa mid ka mid a kuwa dunida iibgeeya kokenta, waxayna maamushaa oo ay gacanta ku haysaa maafiyadan kokeenta ugu badan ee la geliyo Yurub, taas oo halis ah, lagana mamnuucay waddamo dhowra oo dunida ku yaala. Dembiyada lagu soo oogay ninkan waxaa ka mid ahaa dil, ka ganacsiga daroogada, dhac iyo dembiyo kala duwan oo waaweyn. Mark wuxuu xubin muhiima ka ahaa kana tirsanaa maafiyada kokenta iibgeysa, waxaana markii dambe la geliyey xabsi muddo fog. Kokenta waa mid ka mid a daroogada ugu halista badan dunida, waxaana faa'iide ahaan sanad kasta ka soo gashaa dadka iibgeeya 4.6 bilyan oo dollar, taas oo ku qasbaysa inay si qarsoodi ah u kala gudbiyaan kokentan. Maafiyada dunida ka jirta waa ay magacyo badan yihiin, mid kastana waxay maamushaa wax, laakiin maafiyadan waxay ka shaqaysaa oo keliya iibgeynta kokenta oo dalal badan oo Yurub si fudud oo qarsoodi ah loo geliyo. Ninkan markii dambe oo la qabtay waxaa lala xukumay dad aad u fara badan oo iyaguna dembiye kala duwan lagu soo oogay, kana tirsanaa maafiyada dunida ee iibgeysa. Ugu dambeyntii maafiyadan ayaa waxay ka mid tahay kuwa dunida si weyn looga baadigoobo, waana la raadsadaa madaxdooda iyo dadka ka shaqeeyaba. Mark xubin muhiima ayuu ahaa, wuxuuna ahaa mid ka mid a ragga ugu sarsareeya ee ka tirsan maafiyadan iibgeysa, sidoo kalena si fudud dalalka kala duwan ee dunida u gelisa kookenta. Muuqaalkii intaan ayaan kusoo gunaanadayaa. Waa saaxiibkiin Juula Shaakir oo idin leh tan iyo muuqaalkeena xiga ilaa beri, nabad iyo caafimaad ayaan idiin rajeynayaa. Fadlan haddii aadan subscribe saarin channelkeena ama aadan follow soo dhihin barteena TikToka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto kana mid noqotid dadkana gaarsiiya meesha aan doonayno.